Aha ciil badan ay ahaay, muxuu ciil badan ii ahaan waaye? Ma aha ani hadduu qof Soomaali ila tartamaayo, Keith hadduu uu la tartamaayo nin kale oo Muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay, okay, waay kaas. Laakiin waxaas kama hadloyno. Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin. Maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo.
Minneapolis nin aana anigu xildhibaan ka dhigin never kama noqdo, mana ka noqon doono.
Soomaali maanta waxa kugu cad waa taa Minneapolis inta har caligu la soo istaagay yidhi, wallahi annaga naagtaa caddaankaa baa nooga dhow Hawiye. Halka laydinla maraya waa taa. Isaaq wuu dadaalay, wuu dadaalay Isaaq. Isaaq codka ugu badan buu siiyey inankaa, isagoo la ficiltamaya dhiggiisa kale ee Daarood.
Cajiib. 2023da ayaa dabcan waxaan dalka Maraykanka la tagnay wixii dalkeena burburiye oo ahaa qabiil iyo heebsooc. Ka waran bal xilligan la joogo wixii dalkeena naga soo barakiciyey inaan dal horumaray meeshii la rabay in dadkaasi aan ku dayano oo run ahaantii aan qaadano qaabka doorashadooda iyo qaabka horumarkooda uu yahay. Runtii waa ayaan daro weyn. Ilhaan Cumar ayaa si cajiiba ugu hadlaysa arrimahaasi iyo arrimo kaleba. Teeda kale, waxyaabaha isweydiinta mudan ayaaba waxay tahay wiilkan Soomaaliyeed maadaama uusan qabiil ku abtirsanaynin oo Soomaali uu u taagan yahay, maxay tahay sababtaan u garab istaagi la'nahay oo markaasi aan ugu hiilinaynaa gabar aana dabcan isku jinsi ahayn, isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, isku diin aan ahayn? Wiilkaas Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay in loo hiiliyo islamarkaana la garab istaago intaan iska dayno qabiilka iyo waxyaabaha dalkeena burburiyey. Oo run ahaantii dadka adduunka aan wax la qaybsanno maadaama aa waddan horumaray dabcan ee dadka Soomaaliyeed ee iminka ay joogaan. Waatana Ilhaan Cumar oo run ahaantii arrinkaasi ka hadlaysa. Aan isla daawanno. Waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, muuqaalkan in aad meel sare gaarsiisaan si ummadda Soomaaliyeed dabcan ay isaga daayaan arrimaha qabiilka iyo dabcan wixii dalkeena burburiyey.
Fiiri, maanta jidkaas haddaa maraysid, aniga aan kaa soo horbaxo, wixii aad rabtid oo calooshaada ku jiraa ii sheegan kartaa. Maxamuud hadduu kaa soo horbaxo, wixii aad rabtid oo calooshaada ku jiraa u sheegan kartaa. Hodan hadday kaa soo horbaxdo, wixii aad rabtid oo calooshaada ku jiraa u sheegan kartaa. Ma haysataa dad kaleeto oo saas kuu yeeli karo? Qof kasta waa inaad turjubaan u raadsatid. Fiiri, 100 Republican ay wataan, 100 Republican ay wataan oo waxay ku leeyihiin kaali u codeey. Turjubaanay soo ijaarteen oo Soomaaliya oo annaga nagu abtirsado. Marka beri markaa adiga wax ka doonanaysid, turjubaana u baahan tahay. Ma annagii oo haysano qof annaga aan u tagi karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno oo danaheena already og, ma nalagana dhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo qofkaaga turjubaanayo? Ma nalagana dhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo aad baryaysid oo aad dhehaysid, sheeko dheer aa u gelaysid, aniga waddan hebloowaan ka imaaday, saanii saan waayo afaarahayga, dhibkaanaan qabaa, ciyaalkayga iskoolka saanaa loogu dhibaa because qamaaray xirataa, qamaarka aan kuu fasiro? Maxaan ka hadlaynaa? Maxaan ka hadlaynaa? Minneapolis ciyaalkeena iskoolka ay dhigtaan maanta waxaan haysanaynaa laba school board member. Haddii iskool iyo ciyaalkaaga iyo waxaa laga dhaadhacsiinaa lagu dhahaayo, laba qof aa kuu joogo oo afkaaga aa ugula hadli kartid oo hooyo iyo aabbe ah. Cabdool wiilashiisa ayaa dhaweyta dhowr albaaba ila garaacayeen, wiilkayga u eg yihiin. Uma baahan tihid qof inuu kaaga turjubaano Cabduul markii uu kuu fadhiyo city councilka, I mean school boardka. Soo ma aha ciil badan ay ahaay? Muxuu ciil badan ii ahaan waaye? Ma aha ani hadduu qof Soomaali ila tartamaayo, Keith hadduu uu la tartamayo nin kale oo Muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay, okay, waay kaas. Laakiin waxaas kama hadloyno. Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin. Maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo. Su'aal badanaa jiro dadka markay i weydiiyaanaan rabaa kastoo yar inaa idiin taabto. Maxay dadkaan idiin qabteen? Su'aashaasaytii waa su'aal Kistoo jahwareersan, waxayna u jahwareersan tahay, ma qofka waxbuu kuu qabtay mase adaa og mase ma ogtihid? Fiiriyaa, aniga shaqaalaan ahay, city councilka aan u shaqayn jiray. Meeqa qolkan ku jirto aa xasuusato 7 sano ka hor in maqaayadaheena loo ogolaaday Ramadaanka intii ay rabaan habeenkii inay furnaadaan?
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.